Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Halkani waa Kow TV. Barnaamijka kani, haddii Eebaha awoodari raalli ka noqdo, waxaan doonaynaa inaan waraysi gaara la yeelano agaasimaha Macadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa, Xuseen Jaamac Koosaar. Marka hore waxaan doonayaa ugu horeyn inaan idhaahdo bal xaruntan iyo xilligii la asaasay inuu inooga warbixiyo. Marka hore waa ku soo dhaweynaya, Xuseen agaasime. Bal waxaad ugu horeyn nooga warantaa xaruntan iyo xilligii dhidibada loo taagay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Marka hore waxaan aada uga mahadnaqayaa waktiga qiimaha leh ee adig iyo tiimkaaga Co TV aada siiseen ee ku saabsan barnaamijka waxbarashada. Si kooban haddaan taariikhda Maxadka Culunta Caafimaadka Hargeysa aan kaaga warbixiyo, walaalo, maxadku waa maxadkii ugu taariikhda weynaa ama waa iskuulkii ugu taariikhda weynaa ee geyga Soomaaliyeed ee lagu barto culuun ay leedahay caafimaadku. Waa maxadkii ugu horeeyey la aasaasay geyga Soomaaliyeed oo dhan. Taariikhdiisa maxadka waxaa la aasaasay saddex marxaladood oo u kala dambeeyey. Marxaladii taariikhdiisa ugu horeysay waxay ahayd 1939-kii. Waa markii ugu horeysay ee uu dhashay fikirka in la aasaaso wixii la odhan jiray nursing schoolka, oo hilaadii ay ahayd dagaalkii labaad ee adduunka, xilligii Ingiriiska, oo markaasi maxmiyadeenii inaga oo gumaysigeena Ingiriiska uu ahaa. Halkan aan iminka joogno oo markaasi kadib laga aasaasay laba qol oo loogu talagalay askarta Ingiriiska in lagu daaweeyo oo xirfadlayaasha caafimaadna lagu tababaro. Marka waxaa la odhan jiray waxa loo yaqaano markaa uu magacaasi uu lahaa xilligaas medical school, oo dadkana lagu tababari jiray post basic waxa la yidhaahdo, oo qofkii oo khibrad caafimaad ama goob caafimaad ka shaqeeyey laakiin aan educationally aqoon u lahayn. Ha, aqoontiisu dhisnayn, laakiin goobtii caafimaadka environmentka uu baray. Tusaale, dad badan oo taariikhdeeni Soomaaliyeed waxaad garanaysaa aan marka historical la eego culuun caafimaad aan soo baran, haddana shaqooyinka ay qaban jireen shaqooyinka dadka speciality-ga ee dhakhaatiirta ka soo baxaan marka ay qaban jireen, oo hadday kabnii noqoto, haddii magaraa markaas waxyaabahaas oo kale ama cilmigaasa waxaa la odhan jiray post basic. Sidoo kale waxaa dadka lagu tababari jiray nursingkii iyo midwifekii oo kale. Haddana xilligii xorriyadda kadib, taariikhdii Soomaaliyeed markii la qaatay kadib baa dib loo aasaasay. Magaca loo bixiyey markaa casriyeyntiisa ayaa kamid ahay nursing school in loo bixiyo. Waana waqtiga aan kuleeyahay waa waqtigii ugu horeeyey ee geyga Soomaaliyeed laga sameeyo iskuul caafimaad, oo marka ay nasiib u yeelatay deegaanka Somaliland ama dowladeena in laga dhiso, oo ah maanta goobta halkan aynu joogno oo ah nursing schoolka, hilaadii markaa 1967-kii, 68-kii, oo markaasi aasaaskiisa uu ahaa nursing schoolkaasi markaa oo lagu tababari jiray si gaara nursingkii iyo midwifekii labadaba. Haddana taariikhdaas kadib aasaaskii waxaa ka dambeeyey dowladdeeni Somaliland markii ay dhalatay, xorriyaddeeni dib ula soo noqonay 2003-dii, oo isaguna noqday stagekii saddexaad ee aasaaska, oo markaasi la magac baxay Maxadka Culunta Caafimaadka Hargeysa, ama sida imka boardkayga ku qoran oo la yidhaahdo Hargeysa School of Health Science, oo ka baroorsan nursing schoolkii. Marka hore focusku ahaa nurse, iminkana uu noqday School of Health Science, oo ah culuntii caafimaadka sida nursingkii, midwifekii iyo other speciality kale oo ah broad health science. Markaa dib loo aasaasay taariikhdaasi markaa 2003-dii ayaa, walaal, markii wadankeena taariikhdiisi dib loo casriyeeyey, waana sanadkii ugu horeeyey ee ardaydu ka graduate gareeyaan, oo tiradoodu markaasi ay ahayd 64 arday. Badankooduna maanta sanadkii ugu horeeyey Somaliland ee laga baxo Machadka Culunta Caafimaadka Isla maxadku uu ardaydii markaasi ka baxday 64-ka ahaa badankoodu maanta ay macalimiinta dhidibada u taagay maxadka culumta caafimaadka ay ka mid yihiin. Haddaan ka xuso maamulka academiga ama principal tutorka maxadka iminka uu leeyahay culumta caafimaadka oo markaasi ahayd ardaydii ka baxay, maamula Qabuul. Waxaa kaloo kamid a maamul Cabdirasaaq oo iminka ah maamulaha departmentka ama deanka departmentka nursingka. Oo waxaa kaloo kamid a maamulka macalimiinta Qabuul oo kale. Waxaa kamid a maamule Mutaas, maamule Rooda. Intaas baa yihiin macalimiinta department.
Waana maamulka halkan ka howlgala.
Maamulka halkan ka howlgala. Macalimiinta waxaa kamid ah macalin Cabdirasaaq iyo Kulmiye iyo macalin Xasan Caare oo iyaguna ah macalimiinta dee asaasiga u ah maxadka culumta caafimaadka, ahna ahaa markaa 2003-dii ardaydii ugu horeysay ee maxadka ka baxda si guud. Walaal, maxadku taariikhdiisa intaa markaan kaga tago, maxadku wuxuu soo saaraa dad victims oo taariikh ku leh caafimaadka dalka iyo ma garanaysaaye adduunkaba, oo dad noqday talada dalka qeyb ka mid ah. Xilligaa hore, taariikhii hore haddaan ka xuso, xilligii Soomaaliyeed waxaa ka baxay oo ardaydiisa ka mid ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya, Wasiir Beyle. Inteenan imika dee dadkeena elderska ah waxaa ka mid ah xildhibaanka Jaadha oo kale.
Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe.
Oo MP ka Somaliland muddo dhowr iyo toban sannadoodna ka ahaa. Waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Jaamac oo ahaa agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa ka mid ah xagga hay-adaha markaan kaaga xuso, hay-ad maanta ka weyn hay-adda caafimaadka adduunka ama hay-adda loo yaqaano WHO, dadka taariikhda kule caafimaadka dalkeena oo ay ugu horeyso Aasiya Cusmaan, WHO madax ka noqotay oo iyadana Allah u naxariistay imika geeriyootay. Waxaa ka mid ah Maryan Jaamac oo lagu naaneyso Maryan Bolio, iyaduna nooloo maanta saraakiisha sarsare hay-adda caafimaadka adduunka ka mid a ayaa walaal iyaguna ka baxay. Waxaa ka mid ah xagga wasaaraddeena oo kale markaan focus garayno, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda caafimaadku leedahay waxa weeyaan dadkii ka baxay halkan oon ka xusi karo agaasimaha waaxda public healthiga oo la yidhaahdo Doctor Mahdi Bahdoon oo isaguna ka mid ahaa, madaxa tallaalka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Axmed Cabdi Jaamac. Waxaa kaloo ka mid ah Doctor Nakruma oo cross border diseaseska wasaaradda ah oo isaguna madaxda wasaaradda ka mid ah. Waxaa ka mid ah walaale Farduus Cusmaan oo iyaduna imika madaxa waaxda nafaqeynta ama waxa la yidhaahdo head of nutrition, iyaduna ka mid ahayd ardaydii ka baxay. Sidoo kale cusbitaaladeena dalka oo dhan oo ugu horeeyo waaxyaha cusbitaalka Hargeysa, waaxyaha hooyada iyo dhalaanka, xarumaha MCH-yada, intaasoo dhan waxaa head u ah oo maamul u ah ardaydii maxadka culumta caafimaad ka baxday. Sidoo kale maxadku wuxuu dhalay laba maxad oo daahaan intii Somaliland kadib dhashay, oo maxadka Boorama iyo maxadka Burco. Labadaba agaasinkooda iyo macalimiintoodu waxay ka soo baxeen oo dhalay oo ay qeyb ka ahaayeen maxadka Hargeysa. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa gartay. In adeegyada uu bixiyo halkani ama fakalada kala duwane halkan lagu dhigta waa maxay?
Si guud standardka magaca ayuunbaa kulley sharaxaya. Hargeysa School of Health Science marka la yidhaahdo, waxaa soo hoosgelaya waxyo health science oo dhan, laakiin adeegyada halkan sida gaarka ay u bixisa hadda waxaa ka mid ah departmentkeenii nursingka, departmentkeenii midwiferyga iyo departmentkeenii iyo ha oo noqonaya umulsadii iyo kalkaaliyaashii iyo shaybaadhkii iyo qeybtii qaliinka, qeybtii ma garanaysaa iyaduna imika aan gacanta ku hayno oo noqon doonta qeybtii kalkaalinta maanka iyo maskaxda oo ah qeyb cusub oo imika hadda aan wadno. Inahaasaa imika inta available-ka ah.
Uu bixiyo machadku ka mid ah.
Waa gartay. Macadku ma dowliya mise waa mid gaar loo leeyahay?
Walaal, waa su-aal aada u fiican. Machadku waxa weeyaan machad dowliya oo dowladdu ay leedahay. Maamul ahaan wuxuu hoos tagaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa gacan buuxda ku haysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, adeegyadiisa iyo horumarkiisa qeyb ka ah, oo hadday noqoto shaqaalaha ka shaqeeya, cidda mushaharka siisa ee inay tahay dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inay yihiin shaqaalihii dalka. Systemkiisa oo dhan waxaa maamul u ah machadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Waan gartay. Xuseenow, door nooceeya ayay ka ciyaaraan dadka aada soo saartaan guud ahaan caafimaadka Somaliland?
Okay walaal, marka la odhanayo adeegyada caafimaadka ee dalka ama adeegyadeena Somaliland ee dalka ka jira, waxyaabo badan oo waxaa jira linkage oo isku xidhan. Marka laga hadlayo tayo adeeg caafimaad, waxaa muhiim u ah in la helo qof xirfad ama tayo caafimaad leh. Qofka xirfadda iyo tayada caafimaadka lena wuxuu qeyb ka noqonayaa learning systemkii dalka ama waxbarashadii. Mar kastoo lasoo saaro qof tayo ama tayo ama xirfad caafimaad leh, wuxuu qeyb ka noqonayaa baahidii bulshada inuu kor u qaado oo ay ka dhalanaysay adeegyadii caafimaadka in la tayeeyo. Annaguna taas maanu qeyb ka nahay adeegyadii caafimaadka dalko. Mar kasta oonu soo saarno dhalinyar ama da-yar ku qalabaysan xirfad iyo adeegyo caafimaad, waxayn rajo weyn ka qabnaa inay wax ka bedelayaan baahiyihii dalka yaalay ee caafimaadka, si ay kor u qaadaan marka adeeg bixintii oo iyo servicekii caafimaadka ee dalkeenu u baahnaa. Taasaa iyaduna aan xaggaas qeyb ahaan aan kasoo geli doonaa, oo noqonaysa markaa waxbarashadaasi mar kasta oo tayadeediiyo wanaageeda aan ku dadaalno, inay bulshada feedbacka iyo horumarka kasoo baxaya uu noqonayo ay iyaguna ay bixinayaan tayo iyo adeeg caafimaad, bulshadana ay kasoo noqonayso feedback fiican oo adeeg caafimaad.
Waa gartay. Waan gartay. Ardayga halkani ka baxa fursad intee leeg buu ka heli karaa dhinaca caafimaadka ama goobaha shaqada?
Walaal, waqti waxaa jiray berigii hore, markii aasaaskii iskuulka, waxaaba dhici jirtay ardaygu isaga oo waxbarashada ku jira in, ma garanaysaaye, uu payrollka dowladda geli jiray ayaa jirtay. Hase yeeshee iminkana tii kama maqna, oo haddana wax dee sidii confirmation kii doorkaa hore ma jiro, oo dee caqabadihii wadanka iyo iskuulaadkii waxbarashada berigaa dee keligii baa jiray, oo waqtiyadii la aasaasay bay ku kala xidhnaayeen, oo iminka dee dadka soo baxaya badan. Laakiin annagu waxaan isku daynaa ka machad ahaan inaan ardaydayada xal fiican uga helno shaqo la-aanta, marka anagoo adeegsanayna waaxihii uu lahaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Tusaale, iminka waxaa naga qalin jabiyey ardayda, tusaale qaliinka oo kale ama OT-ga la yidhaahdo, dee dhowr iyo toban ka mid a waxay toos uga howlgalaan cusbitaalka Hargeysa oo ay shaqaalihiisa ka mid yihiin. Ardayda nursingka iyo ardayda midwiferyga oo kale, cusbitaalada dalka oo dhan baa nalaga soo weydiiyaa shaqaalaha, maadaama anagu adeegyadan bixina ay aada u fiican yihiin. Kuwa private xataa naga soo dalbadaana way jiraan. Waxaa kaloo jira xanaanooyinka oo la yidhaahdo hooyada iyo dhallaanka oo gobolka caafimaadka qeybta gobolka laga maamulo, iyaguna si simultaneous ay noo soo weydiiyaan goob kasta oo xarun caafimaad oo soo kordha shaqaalaha lagu qorayo. Halkanaan ka dirnaa badanaa oo xiriir fiican baan leenahay. Marka waxaan ku dadaalnaa inaan qeyb weyn ka noqono ardaygii in waxbarashadiisii marka uu dhameeyo inaan kala qeyb qaadano shaqaaleysiintiisiina. Taasaan aada xoogga u saarnaa.
Waan gartay. Tirada ardayda ee halkani ka howlgasha, ma ragga ma dhalinyarada inamadaaba badan mise hablaha?
Wallaahi kolley toole su-aashaas waa su-aal aada cilmi u baahan. Marka la eegayo female educationka, yacni gender educationka, marka la eegayo waxaan la idhaahdo femaleka iyo maleka, kolley imika sidaad ogtahay warbixinada jaamacadaha ka soo baxa sanad kasta inta la qoro.
Waxa bataa
Macnaa tanaynu ka hadlayna halkan joogno.
Marka machadkayguna wuxuu ka qeyb yahay uun waxbarashadii dalka. Annaga sanad kasta inta isqorta iyo inta qalinjibisa waxa u badan dumar. Annagu markaa basically waxaan ku eegnaa khibradaha aanu bixino ee caafimaadka. Badanaa wacyiga iskuulka magaciisii hore oo ahaa nursing school ayaa dadku waxay fahamka guud uga qaateen inuu nursingka iskuulku badanaa dumarka gaar u yahay. Laakiin si guud waxbarashadeena iyo machadkeenaba badanaa waxa badan dumarka, oo iyadu u baahan research caalamiya in laga sameeyo waxbarashadii, maadaama rag iyo dumarka ay ku kala batay.
Waan gartay. Iminka qaybtan maadaama xagga habluhu ay badan yihiin, waa tee kuliyaddaad oran karta way u badan yihiin?
Wallaahi kuliyado waxaa jira machadka culumta caafimaadkeenan aynu iminka hadda joogno ragguba aanay gelinba oo dumarkuna ay iska leeyihiin soroosama dhaxal bay u heleen. Run ahaantii khibrad ahaan marka la eegana wadankaba kasii dabar go-aya waa kuliyadda la yidhaahdo midwiferyga ama umulisada, oo si gaara dumarun ay u dhigtaan. Dee berigii horena cilmi ahaan rag iyo dumarkuba ay baran jireen. Maanta Somaliland marka la joogana dhakhaatiirta ugu caansan dee xagga umulisooyinka ragba ay soo geli karaan. Haddana iminka wacyigan dambe aada moodeyso in dumarka gaar loo siiyey, oo aan ku odhan karo kuliyadaasaa hadda jirta.
Inama ma dhigtaan kuliyadda?
Ma dhigtaan. Waxaaba kasii yaraanayaanba si kale marka loo eego kuliyaddii nursingka, oo badanaa ragga iyo dumarka, matalan classkii ugu horeeyay, classyadii imika u dambeeyay naga qalin jabiyey, classkii markuu yahay 35 arday, maybe inay toddoba wiilal noqdaan, inta kalena ay dumar noqdaan. Ood moodaba in imika xaggaas lafteeda gabaabsi tii midwiferygana ama umulisadiina oo lagu kala tegay, tanna aad moodaba imika in
inay iyagu kaga sii badanaya.
Ay dumarka u baday.
Waa gartay. Xidhiidhada caalamiga ee aada leedihiin haddii dadka aada u sheegto.
Walaal, annagu koley toole sida policyga dalka iyo policyga wasaaraddaba xidhiidhyo caalamiya waan leenahay, laakiin waa xidhiidho ay wasaaradda caafimaadku nagala shaqeysay. Hay-adaha adduunka oo kale sida UN oo kale, hay-adaha caafimaadka adduunka oo kale, hay-adaha international organizationska ah waanu wada shaqeynaa oo programyaan ka wada shaqeynaa. Waxaa jira hay-adda la yidhaahdo imika UNFPA oonu ka wada shaqeyno programka umulisooyinka oo gacan weyn ka qaadata, waana siyaasadda dee wasaaraddu ay noo dejisay. Waxaa jira ururo kale oo caalamiya iyo kuwo maxaliya. Waxaa jira ururo si toos aan wada shaqeyno oo SNMN ay kamid tahay, oo Somaliland Nurse and Midwife Association, wixii markaasi basically iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo hay-adaha lamidka ah. Intaasoo dhan aan xidhiidho caalamiya wada leenahay ee wada shaqeyneed, iyagoo qeyb ka ah markaa horumarkii machadka, programyadii xaggii ardayda, tababarkii shaqaalaha iyo ma garanaysaye trainingskii, wax kasta haddii ay noqoto materialska ay naga caawinayeen. Siibatan waxaa imika gacanta si buuxda noogala shaqeysaa hay-adda UNFPA oo shaqada machadka qeyb weyn ka ah hadda.
Aad iyo aad baad
Aad iyo aad baa umahadsantahay.